Waxay ahayd riyo, waxayse maanta tahay dhab. Boosaaso yani 5 bilood ka hor inta aan Maandeeq la furin maysan lahayn dadku meel sidaasoo kale ay isugu yimaadaan, laakiin maanta qofkii booqda oo taga wuxuu dareemayaa baahida ay bulshadu u qabtay xarun noocan oo kale ah in magaalada Boosaaso laga hirgeliyo oo laga sameeyo. Waxayna noqotay meel dad badan ay isugu yimaadaan, dad badan oo aan is arag oo muddo kala moognaa ay isku arkaan oo kala warqaataan oo kala xog qaataan.
Waxaa waajib ah oo qof kastoo bini aadan ah damiirkiisu siinayaa qofka wax wanaagsan qabtay in loo hambaliyeeyo. Halkan Boosaaso meel noocan oo kale ah oo youth center maysan lahayn. Waxaa isugu yimaada bulsho badan oo dhallinyaro ah. Aniga tusaale ahaan xilliyada aan fasaxa leeyahay oo kale, waa gaarigaygaan soo kaxaystaa, waa imaadaa, keligey baa waa isaga qaxweeyaa, mar faamilkaygaan soo kaxaystaa. Waa meel aad u qiimo badan run ahaantii. Waxaana jeclaan lahaa meelaha sidaan oo kale ah in la badiyo. Galabtii waa aad aragtaayo jawigu si uu kala degan yahay. Meeshaan qaxwahayga hadda ii maqan, maasha Allah, dadku dhallinyaradu waa la wada fadhiyaayo, jawi degan, peace and prosperity baa lagu jiraa.
Xaqiiqdii maanta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Maandeeq. Aad baan u faraxsannahay maadaama ay dhallinyaradii isku howleysay, dhallinyarada sportska ee gobolka Bari ay u furaan meelo ay kubaddooda iyo xirfadooda ay ku bandhigaan. Xaqiiqdii aadaan ugu faraxsannahay, farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan dadka ugu sii baaqayaa ganacsatada, dadkan haddeer kudayashay mudan yihiin, marka inay ku daydaan aan ugu baaqaya insha Allah.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda East Africa, qaybteeda Public Health and Nutrition. Maaha cilmi, maaha kan wax lagu qoro, sabuurda lagu qoro oo laga faa'iidaysto maaha. Cilmiga aad raadiso weeye oo aad sida hadda buuggan gacanta ku hayo kale, waa maasooyin badan baa ku jira oo aad baan ula dhacay ruuxaygu, si ay aad iyo aad ay isu jiidatay. Sidaasoo kale maktabadda waxaan u boorinayaa inay kasii badiyaan oo faracyo kale sii sameeyaan oo ay bulshada usoo kaban lahaayeen oo arday badan iyo shacab badan u heli lahaayeen oo meeshiisu iskugu imaan lahaayeen.
Maandeeq waxay ka kooban tahay ilaa sagaal qaybood bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay hoolal shirar ama munaasabadaha xafladaha loogu talagalay. Waxay kaloo ka kooban tahay xaruntu oo ay leedahay maktabad wax lagu akhristo aan ugu talagalnay ardayda inay yimaadaan waxna ku akhriyaan, waana muhiim in dadku ay wax akhriyaan. Waxay kaloo xaruntu leedahay xafiisyo maamul oo xarunta intaas la eg oo dad badan ay isugu imaanayaan oo 1000 gaaraya iyo ka badanba, waxay u baahan tahay xafiisyo maamul bay u baahan tahay. Waxaa kaloo jirta qayb tababarada kombiyuutarada ama IT-ga oo dhallinyaradeenu aan ugu talagalnay in ay ku tababartaan teknolojiyadda iyo sida loo sameeyo. Waxay kaloo leedahay qayb maqaaxiyo iyo cafeteria ah oo dadku ay adeegyada cuntada iyo sharaabka iyo kuli ay ka helaan. Waxay leedahay sidoo kale goobo lagu caweeyo iyo beero oo weliba aanu ugu talagalnay inay noqoto meel standard ah oo dadku ay fadhiisan karaan, Oo magaalada Boosaaso waa magaalo kulul, oo marka inay ka helaan meel ay markay soo kulaadaan ama shaqooyinka ay kasoo rawaxaan ay imaan karaan, ay ku nasan karaan. Oo marka beero nasasho ayaa sidoo kale ku yaala iyo meelo loogu talagalay faamiliyada iyo qoysasku inay yimaadaan oo ay ku caweeyaan, isla markaasna ay ku arrinsadaan. Waxay leedahay garoomo oo kubadda loogu talagalay cagta ah oo laba qaybood ah. Waxay leedahay gym oo dhalinyaradu muxuu ahaa jirdhiska ay ku sameynayaan, iyo qaybta caruurta oo runtii caruurta aada uga faa'iidaysato. Intaasoo adeeg iyo service oo xarunta ay bixinayso, hadafka Tadaamun ay u samaysay wuxuu ahaa hadaf in bulshadu ay ka faa'iidaysato.